Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, daawasho wanaagsan. Halkaan naga daawanaysana waa Dudaaye Media. Haddaan cusub turjanaka amay ku tahay booqashada koowaad, waxaan ka codsanaynaa subscribe noo sameyso, gambaleelkana aa furato, videogana like aa noo saarto. Intaas aad sameynaysana wax lacag imahan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Saddexaada dhaqanka, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal muuqaalada hore ka duwan. Waxaan joognaa hoteelada ugu shidan ee magaalada Muqdisho. Hoteelka waxaa ku yaala Howlwadaag xaafadda. Waa Hotel Alxabiib Hotel. Hotel Alxabiib waa hotel shidan oo soo dhaweys fiican oo joogaan dad mas-uuliyiin ah, dad madax sare ah oo maaragtay aad dadku jecel. Meesha hadday mar walba ee kaa horeeyaan dad soo dhaweys fiican, ee kaaga horeeyaan dad maaragtay oo jecel customerada aad u qiimeeyo, meesha ka marnaan karta mar walbo. Maanta waxaan soo booqanay waxay tahay aniga iyo Abwaan Saalim Kaskey hotelka oo nalaga wacay oo berin ay ka socoto xaflad oo aad u weyn. Xafladaas lagu casuumay aniga iyo tiimkeena saan u dhannahay. Haddana insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan wareysano walaalkeena qaali qaali lagu ah, Cabdiqaadir, oo meesha ka ah maaragtay madaxda sarsare. Haddeertaan asaan wareysan doona insha Allah. Okay, haddeertaan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Cabdiqaadir. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Cabdiqaadir, maadaama amaanta aan ugu sharaftay in aan kusoo booqano oo aan kugu soo booqano hoteelka aan madaxa ka tahay, Hoteelka Alxabiib, maasha Allah, isay maaragtay barnaamijyadan iyo soo dhaweynta dadka macaamiisha ah ula macaamiishaan aragna in waxyar aan kaa wareysano.
Waa mahadsantihiin team Dudaaye. Runtii sharaf weyn bay noo tahay galabta ugu soo booqataan xafiiskeena Alxabiib Hotel. Waan idiin soo dhaweynayaa. Runtii anaga waxaan yidhahdaa Alxabiib Hotel, Hotel and Restaurant. Runtii waa hotel aada u fac weyn, in muddaa soo shaqeynayay. Marka kusoo dhawaada hotelkii, waa hotelkii team Dudaaye. Aad baan idinku mahad celinayaa soo booqashadiina aad na soo booqateen galabta. Hotelka waa hotelkiina, soo dhawaada.
Maasha Allah, maasha Allah, Cabdiqaadir, aada umahadsan tahay si aad noo soo dhaweysay, waan kaaga guddoonnay. Maasha Allah, waxaan filaa maanta hoteelka waxaa ka socdo dhoo maaragtay sharaxaad badan. Horna hoteelka uu sharaxanaa, casriguu sii ahaa, laakiin haddeertaan waxaan la kulannay meesha inay ka jirto meel berito xaflad weyn ay ka dhici doonto, nikaax iyo galbin iyo wax walba ay ka dhici doonto. Marka maxaase leedahay xafladaas meesha ka dhacayso mar walba aa qabataan? Marka xafladaas maxaa ka leedahay oo beri dhici doonto, Ilaah gaarsiiyo?
Team Dudaaye, waa mahadsantihiin. Anaga horta xafladaha waa waxaan qabano wax soo jireen oo jimco walba iyo khamiis walba iyo aan qabano, aroosyo way ka dhacaan. Runtii hadduu sida caadiga ahayd unbay lamid tahay tan, waa xafladihii aroosyadii aan qaban jirnay lamid tahay. Marka maadaama idinku soo casuumay oo casuumadii ugu horreysay ay tahay oo idinku soo casuumay arooska, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa un xafladihii jiri jiray bay lamid tahay tani.
Maasha Allah, Cabdiqaadir, aada umahadsan tahay. Waa walaalkeena, waana qadariyey, waayo walaalkaaga markuu ku qadariyo wuxuu kaa mudan yahay adina qadarin weyn uu kaasii mudan yahay. Cabdiqaadir team Dudaaye oo dhan ayuu meeshaan ku casuumay oo maanta imaatay team Dudaaye. Waxaana u balansan yihiin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo berito xafladda meesha ka dhici doonto. Mar walbay qabtaan xafladaha aroosada, mar walbay qabtaan xafladaha qalinjibinta, mar walba waxay qabtaan xafladaha maaragtay dadka maaragtay hoolaha yaryar qabsado. Meeshaan waa meel iska maaragtay soo dhaweys macaan badan. Waxaa arki doontaa dad maaragtay dad jecel, waayo walaalkaaga markuu qiimeyn weyn akeesho, adigana waxay ku naqanee farxaday ku naqanee. Wuxuu noo soo dhaweeyey sida caadi ahayn Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waxaan leenahay mar walbo aan soo dhaweysay waxaan kaaga abaalcelin doonaa waxaan caadi ahayn insha Allah. Waxaan rajayn doonaa mashraxadda berito aad ka daawan doontaan team Dudaaye oo laga casuumay Hotel Alxabiib. Hotel Alxabiib wuxuu ku yaalaa, Alxabiib wuxuu ku yaalaa Howlwadaag xaafadeeda. Si fiican lagu soo dhaweyn doonaa, si fiican maartad. Waxaa joogo madax sare ah, isla weynna aan aqoonin, oo mar walba jecel walaalka kan liito iyo kan sareeyaba in ay si wanaag soo dhaweeyaan. Maasha Allah, Cabdiqaadir, aad aa umahadsan tahay maadaama aan soo dhaweysay. Soo dhaweyntan waan faraxsannahay saa unahay team Dudaaye. Haddana waxaa idin tusaynaa si u kala yaalo hoteelka iyo si maarata xaaladeeda ay tahay. Okay, maasha Allah, waxaan joognaa Hotel Xabiib. Hotel Xabiib waxaan joognaa baarkeeda qeybteeda hoos. Maasha Allah, baarka waa baar casriyeysan oo ujeedaan kuraasada, oo ujeedaan dhalada meesha taalo, ujeedaan. Marka asxaabta, daawasho wanaagsan. Saalim Kiskiya meesha joogo.
Salim Kiski waxaan leeyahay. Okay, Salim Kiski, Salim Kiski, maxaa leedahay asxaabtaada?
Aad iyo aad asxaabteyda waxaan dhihi baarka Hotel Xabiib waa kana, asagana soo dhaweyneyna, usoo qada taga, usoo baashaal taga. Kafey waa jiraa, kafeyna Sunaaro, shaaha dhan walbo, dhinac malaay ayaa ka samaysan, dhinac cabitaan furlaato iyo nooc wax la waysan yahay mare. Chickenka waa kusii dheeryahay ya baasto oo spaghetti ah, baasto fornati, bariis ayaa nooc waaya nabad kusoo dabaala.
Maasha Allah.